Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan iyo sidoo kale akhbaaraadka dhankaasi Hollywoodka, gaar ahaan box office weekendigan fiirin doonaa Jimco ilaa iyo Axad aflaantii ganacsi ugu fiicnaa sameeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, ka raalli ahaada, labadii maalmood ugu dambeysay waa yaana xanuunsanay, hargabkii ayaa ugu dambeeyay, laakiin hadda in badan waa fiicanay, alxamdulillah. Waxaanu ku dadaali doonaa barnaamijyana caadiga inaan soo celisho, idinkana waa ku mahadsantihiin raalli aad intaa isugeyseen. Aan ku bilowna sheekooyinka dhankaasi Hollywood ka jiraan. Waxaa ciwaanada qaadanaya filimka lagu magacaabo Jungle Cruise, hogaamiye kaya superstarka caanka laga dambeeya Dwayne Johnson aka The Rock iyo sidoo kale xidigta caanka Emily Blunt iyo jilayaal kaleeto. Filimkan Disney iska leedahay toddobaadkan asigaa qabsada Hollywoodka, wuxuuna la imaaday bilaabasho wanaagsan maadaama uu keenay 34.2 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaleetana shirkadda Disney waxay shaaca ka qaaday 30 milyan oo doolarka Mareykanka inay ka heshay, maadaama online ahaan looga daawaday barta loo yaqaan Disney Plus. Si kastaba ahaatee, filimkan siduu ku bilowda waa ganacsi wanaagsan. Saameynta COVID-19 iyo sidoo kale Hollywoodku haatan soo kabasho ku jiraan iyo filimkaana marka hore la qiyaasaya 25 milyan ilaa 30 milyan doolarka Mareykan inuu ku bilaaban doono, maadaama online ahaan loo daawanayo. What about, laakiin ka warrama filimkan waxaa hogaamiyey ka ah one of the biggest movie Hollywood stars waqtigan la joogo. Qof kale maaha, waa Dwayne Johnson oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay kan ugu saameynta badan uguna awooda badan sanadihii ugu dambeysay Hollywoodka. Saa darteed marka film The Rock hogaamiye kee weekendigiis koowaad inuu keeno 34 milyan waa gaabis haddii la fiirsho awoodda uu leeyahay iyo standardka uu taagan. Si kastaba ahaata, dabcan filimka lagu magacaabo Jungle Cruise shaqo kale u taala. The Rock keligiis dabcan ma ahan in eeda dusha laga saaro. Filimkan online ahaan in loo daawadan caqabad kale leedahay. Isku soo wada duub, mashruucan waxaa muuqata inay hortaalla xujo adag, sababtoo 200 milyan oo doolarka Mareykanka ayay geliyeen shirkadda Disney. Muxuu kala imaaday international marketka? Haddii aan fiirino, 47 suuqa laga daawada filimkan, wuxuuna ka keenay 27.6 milyan doolarka Mareykanka ama 28 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay. Wadarta guudne wuxuu soo xareeyay 62 milyan doolarka Mareykanka markii laisugu daray ganacsigiis dibad iyo dal. Waxaa hortaala marka shaqo dheer oo laga rabo 200 milyan oo doolarka Mareykanka filimka inuu soo celiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan firino filim kaalinta labaad gala weekendigan gudaha Mareykanka oo mashruuca lagu magacaabo The Green Knight oo shirkadda A24 iska leedahay. Filimkan waxaa hogaamiyey ka actorka Hindiya lagu magacaabo Dev Patel oo ku caanbaxay filimkii Hollywoodka Slumdog Millionaire. Weekendigiis koowaadna filimkan wuxuu keenay 6.78 milyan doolarka Mareykanka ama ku dhawaad 7 milyan, waxaana laga daawaday 2431 tiyaatar. Ogaada, filimka Jungle Cruise oo The Rock hogaamiye ka ahayna 4310 tiyaatar ayaa laga daawaday weekendigiisii koowaad. Marka aan sii wadno sheekada filimka The Green Knight, waxaa u suura gashay mashruucan aad iyo aad in loo ammaanay fariintiisa. Waxaa la rajeynaya ganacsigii sare u kac ballaaran inuu sameyn doono, welina suuqyada caalamka lagama daawanin. Dhinaca kale markii aan firina, kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Old oo uu director ka yahay Shyamalan. Toddobaadka hore dabcan kaalinta koowaad ka galay salyaable markii la fiirsho US box office weekendigan. Waxaa u suura gashay toddobaadkiisii labaad 6.76 milyan inuu keeno filimka Old. Wadarta guudna haatan mashruucan wuxuu marayaa, daawadayaasha qamada, gudaha Mareykanka keliya markii la fiiriyo 30.6 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xariyay Old ku dhawaa 18 milyan. Wadarta guudna haatan wuxuu maraya 48.5 milyan doolarka Mareykanka markii laisku daro dibad iyo dal ganacsiga uu sameeyey. Kaalinta afraad waxaa ku jiro filimka lagu magacaabo Black Widow oo dabcan shirkadda Marvel iska leedahay. Mashruucan Scarlett Johansson hogaamiye ka tahan waxaa u suura gashay 6.4 milyan doolarka Mareykanka inuu keeno toddobaadkiisa afraad, laakiin filimkan hoos u dhac kale weyn uu sameeyey, ku dhawaad 45% ayuu hoos u dhacay. Waxaana laga daawanaya 3360 tiyaatar. Filimkan ilaa iminka gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xariyay 167.1 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 176.5 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan 200 milyan oo doolarka Mareykanka ka badan lagu qarash gareyn. Haatan ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu marayaa 343.6 milyan doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kaalin shanaad waxaa soo gabagabay filimka toddobaadka masraxa ku cusbay, hogaamiye uu kaya actarka caanka lagu magacaabo Matt Damon. Filimka lamaha mashruuca lagu magacaabo Stillwater waa u suura gashay gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyo 5.1 milyan doolarka Mareykanka. Inkastoo tiyaataro kooban laga daawaday oo culeys badan uu la kulma, haddana caannimada iyo hogaaminta uu leeyay Matt Damon ayaa keentay filimka Stillwater inuu bilaabashadan wanaagsan la imaado. Toddobaadka dambe tiyaatarada in loo badin doono u badan tahay. Sidoo kaletana toddobaadka nagu soo folle ayaa international marketka ama suuqada caalamka laga daawan doona. Dhanka gudaha Hindiya markaan usoo laabanay, Koonfur Hindiya aan fiirin doona labada film ee Telugu jimcadii soo baxeen, Thimarasu iyo sidoo kale Ishq A Not Love Story. Maxaa u suurta gashay? Filimka Thimarasu ayaa dabcan bandhig fiican ilaa iminka waxaa u diiwaan gashan muddo 4 maalmood. Wuxuu soo xariyay filimkan 1.7 karoor iyo soo xarshay markii laisku daro ganacsiga dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Gudaha markii la fiiriyay Hindi wuxuu ka keenay 1.46 milyan ka keenay. Suuqyada caalamkan lacag aad u liidato ka keenay. Filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 5 karoor. Saa darteed marka haddii uu sidan kusii socdo waxaa laga yaaba inuu badbaado, laakiin badbaado hadda muhiim ma ahana. Waxaa muhiim eed tiyaatarka in film la saari karo, business la sameyn karo. Intaas dabcan positive ah wayna dhacday. Dabcan filimkan Satyadev hogaamiye ka yahay in dabcan weekendigiisa koowaad ilaa markii lagu daro Isniintii Uu keenay 1.76 karoor, wax weyn ah. Dhinaca kale, Ishq: A Not Love Story, hogaamiye uu kee actorka lagu magacaaba Teja Sajja, ganacsi ahaan wuu liitaa, sababto xitaa 1 karoor ma uusan gaarin muddo 4 maalmood. Wuxuu soo xaray 0.83 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaana lagu qarash galay 6 karoor. Marka labadan filim tiimkas kale waxay mudan yihiin ammaan gaare maadaama tiyaatarada ay fureen. Waxaan sugi doonaa jimcadan jimcooyinka xigo filimada dhexdhexaadka ay soo bixi doonaan, kuwaas oo daawadayaasha ku qasbi karaan inay tiyaatarka soo aadaan. Marka reer Telugu waa geesiyaal, marxaladda mar walba ku adkaata fanka Hindiya ayaga albaabka furan. Markaana soo qaadana big newska, akhbaaraadka maanta jira waxay tahay Pushpa Part 1 lagu dhawaa qaybta koowaad waxaa la daawan doonaa Christmas 2021 ama dabcan feestada Christmaska ee sanadkan 2021. Waxay ka dhigantay Allu Arjun filimkiisa waa pan India movie, waxaa lagu daawan doonaa dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya, min tuulo ilaa magaalo laga daawan doonaa. Filimkan director Sukumar wuxuu sheegay shaqadiisa inay soo gabagabi doonta bisha October. Waxaa hogaamiyey ka stylish star Allu Arjun, waxaa kula jira atooraha reer Malayalam doorka sameyn kara Fahadh Faasil oo filimkan laadarka ah. Sidoo kale marka la fiirsho mashruucan haatan shaqadiis ka socota Hyderabad, waxay ka dhigantay in la daawan doono feestada Christmaska sida haatan tiimka ay xaqiijiyeen. Filimkan waxaa daawadayaasha qamada atrish koowaadka ee Rashmika Mandanna. Sidoo kaleetana Allu Arjun wuxuu ka mid yahay producerska. Sheekada halkaas markii ay mareyso, reer Hindi oo idil waxay leeyihin waxay ka dhigantay Christmas 2021 ama dabyaaqada sanadkan Allu Arjun iyo Aamir Khan ayaa isku dhici doona, biggest clash box office ka dhici doona, sababtoo Aamir Khan hore uu calaamaysta feestada asigaa iska lahay. Filimkiisa wuxuu ugu talagalay Laal Singh Chaddha haatan shaqadiis gabagabate in la daawado waqtigaas, laakiin hadda Allu Arjuna imaaday. Ogaada, Pushpa ma ahan filim dhulweynaha Telugu kaliya laga daawana, waa pan India movie. Saa darteed marka stylish star Allu Arjun wuxuu diyaar u yahay master perfectionist Aamir Khan inuu cagta cagta u saar. Aragtidiina ka dhiibta marka biggest clash ka dhici doona dhamaadka sanadkan hadduu Alla idmo, Pushpa against waxaa Laal Singh Chaddha. Wax weyn dhici doona haddii ay sidaas dabcan lagu adkeysto oo ay labada tiim isku dhici doonaan. Marka Allu Arjun markaan wuu dhaarsan yahay, koonfur Hindi kasoo tilaabay, wuxuu diyaar u yahay raggii Bollywoodka iyo Hindu idil ka talinaya inuu la dagaalamo, gaar ahaan Aamir Khan oo aan lagu gaarin dabcan fariimaha waaqiciga ah. Feestada Christmas markay imaadana Aamir Khan cid ku qabsan jirta malahan, Bollywoodka ka gamba jireen, laakiin markaan Allu Arjuna wuxuu leeyahay aniga kula tartamaya. Si wadna daawadayaasha qiimaha badan isku dhacay iyo sheekooyinka meesha kasii qabana, maadaama maalmihii ugu dambeysay film waaweyn lagu dhawaaqayo. Filimka dabcan waxayna la wadaag lagu magacaabo ayaa Binaam Koshiyam oo Malayalam ah oo Biju Menon iyo soo kale ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran ay ku xifaaltameen, asigoo dabcan in la sameynayo Telugu ah. Shaqadiisa way socotaa. Pawan Kalyan iyo Rana Daggubati ku xifaaltamayaan. Pawan iyo Rana iyo tiimkoodana hadda waxay shaaca ka qaadeen filimkan aan magaca loo bixin inay dagaalka feestada Sankranti qayb ka yihiin. 12-ka Janaayo 2022 ayay doorteen. Sidaa darteed marka isku dhaca ugu weyn ayaa dhici doona, sababta Prabhas filimkiisii Radhe Shyam asigana waxaa lagu dhawaaq waqtigaas kalena daawan doono. Kama marno ninka lagu magacaabo dabcan superstarka weyn Suldaan Mahesh Babu filimkii Sarkaru Vaari Paata. Marka hadda waxaa la xaqiijiyey saddexda filim ee waaweyn inay isku dhacayaan. Saa darteed marka reer Telugu caadi maha waxooda feestada Sankranti waa macquul xitaa laba atoorna isku dhacaan, laakiin saddex filim oo waaweyn in garka la isku geliyo, nin walbaba dabcan wuu isla qabwan yahay. Pawan Kalyan lagama yaabo inuu Prabhas Mahesh Babu u tanaasulo, suldaankan iska baday Prabhas iyo Pawan Kalyan u tanaasulo. Prabhasna wuxuu taagay aniga waxaa pan India star oo Pawan iyo Mahesh waa ka weynahay, ayaga waxay ku egyihiin Hyderabad iyo Telugu keliya, Hindo idilaan ka talshaa oo aaminsan yahay. Marka daawadayaasha qiimaha badan, saddex superstar oo mid walba isla qabwan yahay, tanaasul usan sameyn karin ayaa isku aadan. Wixii kasoo baxo arki doona, kastoo waqtiga uusan dhoweyn oo dabcan aad aad u fog yahay. Hadduu Alla idmo 12-ka Janaayo waa sanadka dambe horaantiisa, haddana waxaa lala yaabanya isku dhaca xilligan hore loo sii biratumanayo. Saaxiibada qiimaha badanaa soo qaadana qodob taabanaya actarka lagu magacaabo John Abraham, murqaaniga Bollywoodka. Waxaan ognahay ninkan tan iyo 2018 ilaa iminka saaxada si fiican usoo koray, 3-da sano ugu dambeysana star uu noqday oo wuxuu keenaa aflaan aad u tayo wanaagsan, producer uu noqday, filmadan uu maalgeliya, sidoo kaletana box office uu ka muuqdaa. John waxyaabaha caawiya waxaa kamid ah doorashada fariimaha waaqiciga ah oo uu lacagtiisa ku bixiyo. Shirkadiisa lagu magacaabo John Abraham Entertainment haddana waxay gacanta ku dhigtay filimka Malayalamka Nayattu oo soo baxay bishii Abriil ee sanadkan, kaasoo hit noqday, sidoo kale barta Netflix laga daawaday, fariintiisana aad iyo aad loo ammaanay. Waxaan wada ognahay filimka Nayattu qofkii daawaday ama ha ku ceshto, wuxuu ahaa filim fariintiis aad u sareyso, hogaamiyaal ka ahayn Kunchacko Boban, Jaju George iyo gabadha lagu magacaabo Nimisha Sajayan. Saddexdan waa askar ka shaqeeyaan deegaanka Kerala oo dabcan lagu nabaa kiis aysan gelin. Meeshii askarta wax baari jireen ayagaa danta waxay ku qasbaysaa inay isbadbaadiyaan oo caddeeyaan inaysan wax dembiya gelin, kadib markii arrimaha siyaasadda ku lug yeeshaan oo baraasha dhanka siyaasadda kaga imaanaya. Sheekadiisa aada loo ammaanay filimkan thrillerka ahay oo khiyaanada ahay, directorna uu ka ahaa Martin Prakkat.
Hadda John Abraham baa soo iibsaday, asigoo wuxuu sameyn rabaa Bollywood. Daawadayaasha qiimaha badan, ogaada filimkan xiisaha badan asigoo Telugugan waxaa gatay Allu Arjun ayaa gatay, asigoo Telugu sameyn raba. Sidoo kale asigoo Tamilna waa la sameynaa, laakiin cidda sameyn doonta shaaca lagama qaadin. Waxay ka dhigan tahay marka Allu Arjun iyo sidoo kale John Abraham lacagtooda quureen oo filimka Nayatu ay soo gateen. John wuxuu ka dhigi doonaa filim Bollywood oo Hindi ida laga daawanayo. Allu Arjun wuxuu ka dhigi doonaa filim Telugu ah oo dhulweynaha Telugu laga daawan doono. Ma aha markii ugu horeysa John Abraham uu soo gadanaya filim Malayalam ah. Sanadkii horena wuxuu iibsaday filimka Ayaa Binaam Koshiyam, oo hadda wuxuu sameynaya asigoo Bollywood. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisiin Ayaa Binaam Koshiyam waa sheegnay, waxaan dhahna Pawan Kalyan, Rana Daggubati sameynaya asigoo Telugu ah, gobolkooda laga daawanaa. John filimkan waxaa la sameyn doonaa Abhishek Bachchan, bisha September duubis ku bilaabayaan. Kani wuxuu noqon doonaa mid Hindi oo laga daawan doono, pan India ah. Saa darteed marka waxay ka dhigantay reer Teluguna Ayaa Binaam Koshiyam way iibsadeen, John Abrahamna wuu soo gatay. Marka John laba film oo Malayalam oo aada loo ammaana dhowaanahan ayuu gacanta kusoo dhigay. Waxaan sugi doonaa marka qaabka kaga faa'iidaysa. Ninkan aada u caqliyaysto, shirkadna waa samaystay, filmadana wuu iibsadaa, sheekooyin fiicanna wuu qaataa, doorkiisa hogaamintan lagama taabto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan iyo ganacsiga akhbaaraadka dhankaasi Hollywoodka aflaanta sameeyeen intaasaan kusoo idlinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.